Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan ku ablaableeyo labada hadal oo kasoo kala yeeray afhayeenka dowladda Puntland, Mr. Ciidiid Dirir, iyo Senator Timacadde. Labadaba haddii aad fiirisid, waxaad moodaa in ay isku dhan wax u wadaan, laakiin si kale loo kala turjuntay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan. Mr. Ciidiid Dirir ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah, Muqdisho basekeeda uu yahay, ay ku mashquulsan tahay in ay dhisto maamul la yidhaahdo SSC. Warkan ayaaba breaking news ah, maadaama xafidahullah Garaad Jaamac Garaad Cali uu noo sheegay in dowladda federaalka ah maamulkan ay xagaldaacinayso mar hore, deetana warqad laga soo daba saaray raaligelin lagu bixinayo. Laakiin haddii dowladdii federaalka ahayd oo aan shakiga ka qabno, mugdi mugdiga nagaga jiray, ay hormuud ka tahay in la helo maamul SSC la yidhaahdo, wax lagu eedeeyo iyo wax lagu dhaleeceeyo toonna meesha ma yaalaan. Waanan soo dhoweynaynaa. Dad baa dhiiggooda u huray, dad baa dhaqaalahooda u huray, dad baa u dhintay in la helo maamul SSC la yidhaahdo. Waxayna u dhinteen dadkaas oo u dhibaatoodeen oo u barakaceen in oo bacadka maanta ay u jiifaan oo qaxootiga loogu magacaabayo inay ka hoos baxaan gumaysi iyo in ay helaan xorriyad ay ku haystaan maamul iyaga ay leeyihiin. So dowladda Puntland ma malaynayo in ay arrinkan ka soo horjeedo, oo Mr. Dirir hadalkiisa waxaa si out of context ah ayaa loo turjuntay, si qaldan ayaa loo turjuntay. Wuxuu sheegay keliya in maamul ay ku mashquulsan tahay dowladda in ay samaynayso, which is goalkii ugu weynaa oo aan rabnay annaga haddii aan nahay jamaahiirta ee ku dadaalaysa in maamulkaas la dhiso oo la helo. Haddaba hadalkaas hadal aad moodo in uu jawaab u yahay oo waa laisdurayaa meeshaane ayaa waxaa soo sii daayey ninka la yidhaahdo Senator Timacadde. Senator Timacadde wuxuu yidhi SSC, reer SSC waxa keliya oo ay deegaanadooda ku ilaashan karaan, asaagoodna kula tartami karaan, waa maamul ay gaar u leeyihiin inay samaystaan. Ood qaadid iyo jiidid waa isla meelgeyntii, isla gurigeyntii. Annagu goalkeenna ugu dambeeya, ultimate goalkeenna, waxa waaye in aan helno maamul la yidhaahdo SSC oo ka madax bannaan Hargeysa iyo Garowe iyo dispute land intaba. Dhul isku haysta ma nihin, dhul la yaqaano oo cayiman oo xuduudo leh baan nahay. Haddii dowladdii federaalka ahayd ay nagu taageerayso in aan aqoonsi ka helno oo aan ka helno in ay maamul ahaan noo taageerto, waan soo dhaweynaynaa arrinkaa isaga ah. Siyaasad kale iyo waxaas iyo howlaheenna maba ahaba. Absolutely, Puntland ma ogol. Dowladda federaalka ee Puntland maxaa ka dhexeeya? Shaqa aan ku leenahay ma leh. We don't care what's going on between Garowe and Mogadishu. What we care about is businesskeena ah as jamaahiir inaan helno maamul la yidhaahdo SSC oo labada maamulba ka madax bannaan oo canshuurtiisa qaata, dhaqaalihiisa samaysta, ciidankiisa leh, which already ay leeyihiin, maasha Allah, oo booliskii wixii waa la dhisay Laascaano, maamul ahaan bay u dhisan yihiin oo hadda mushaaraadka waa la bixiyaa, maasha Allah. Maamul waaba nahayba, aqoonsi baan u baahan nahay. Haddii marka dowladdii federaalka ahayd ay xaggaas nagu taakulaynayso oo maaragtay warka ka soo yeeray, ama ha ka soo yeero Mr. Ciidiid Dirir ama ha ka soo yeero Senator Timacadde, labadaba isku raacsan yihiin maanta in maamul loo raadinayo SSC. Arrinkan waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah, guul baan leenahay. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waa arrinkan waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in aan helno ultimate goalkeena. Dadkii naga dhintay, dadkii qaxay, dadka maanta qaxootiga noqday oo bacadka jiifa, waxa ay u jiifaan haddii maanta waxaan isku haysanaba ay tahay maamul goboleed baa Baa ay dowladda federaalka ku mashquulsan tahay in ay u hesho SSC. Waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Waan ku faraxsannahay inaan maqalno in Jubbaland, Puntland, waxaan ku idhahdaa Hirshabeelle, Galmudug aan ka tagay, South West iyo SSC aan noqono. Mr Dirir waxa uu ka duulayay in haddii dowladda federaalka ay dedejiso maamulka SSC, ay rabto qaab confederate ah inay kusoo xerogeliso Somaliland. Somaliland waxa ay kusoo xerogelinayso dowladda federaalka ah iyaday u taallaa. Annaga is none of our business. Wax naga gala ma leh, shaqana kuma lihin. Mar haddii waxayna aan soo goosanno, dowladdeennana aan samaysano oo dowlad ismaamul ah oo SSC la yidhaahdo oo dowladda federaalka Muqdisho hoos tago, ay halkaas noo taallo oo calankeeda noo babanayo, sida Muqdisho ay ula xaajoonayso Hargeysa, dadkaan ula simanahay. We don't care, shaqana kuma lihin arrinkaa isaga ah, wax naga quseeya ma leh. Lixdaas maamul oo kale ama shantaa maamul oo kale oo markii lagu daro gobolka Banaadir baan annaga ula simannahay. Meeshaas ay naga joogtaa. Wax maaragtay shaqa ah oo gaar nagu ah ma jirto. Waxa ay ka yeelaan baan ka yeelana. Haddii Somaliland la yidhahdo waa la goynayaa, iyo haddii la yidhaahdo waxaa lagu soo celinaya iyadoo maamul goboleeda, iyo haddii la yidhahdo confederate ahaan issii maamula, annagana kor baan idinkaga warhaynaynaa. We don't care annaga, that's not none of our business. Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa warkan labada mas-uulba ka soo yeeray. Wuxuu uun ku soo biyashwanayaa in maamul SSC ah la helayo oo uu shaqayn doono oo uu taabagal yahay. Waan idin salaamayaa. Anigu saasay ila tahay, idinku maxay idinla tahay? Comment sectionka uga taga. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.